إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أحبتي في الإسلام، كيف نعدي أولادنا تربية القدوة؟ Bal waxaynu maanta eegaynaa si aynu ubadkeenna u siino tarbiyada hogaaminta ku dayasho inay yeeshaan. Adduunyadan aynu joogno ubadkeenna waxaa laga amaahday maskaxda iyo qalbiga, dabeedna waxaa lagu xidhay halkii Ilaahay ay kaga xidhnaan lahaayeen wax la yidhaha nujuum, xidigo. Waxaa loo sameeyey shay la yidhaahdo najmuljamaal, xidiga quruxda. Waxaa la samaynayaa inan miisaal ah oo hantida ku baxday iyo doolarka lagu subkay aad yaabayso, oo laga shaqeeyey farsamo casriya, mikiyaaj iyo wax loo sameeyo dheehay lahayd iyo siday u dhalatay waxaan hayn laga dhigay. Markaasaa la shuf inanteena waxaa lagu leeyahay inantaasoo kale inaad noqotaa baanu doonaynaa. Dabeedna inantii way isku mashquulaysaa, iyadii baa khamiiraysaa, 3 saacadood tawaleedkay hor joogtaa. Goormay hawl qaban guriga ama hawshii looga baahnaa ama Ilaahay caabudaysaa. Maadada la isku qurxiyo siday u heshana meel kastay u maraysaa, jay kaafir sekreteerad u noqoto oo xafiiska hoosta uga xidho. Inankii waxaa la yidhi najmi baanu kuu samaynay la yidhaahdo hoobalka, najmiga hooballada, xidiga heesaha ayaa loo sameeyey. Marka waxaa la tusayaa inaan malaayiin caalamka ka midi ay daba guurayaan oo dahabka lagu bantookhayo oo lagu rushaynayo. Markaasaa la yidhi inaad kaasoo kale noqotaa baanu doonaynaa. Waxaa loo sameeyey najmi la yidhaahdo najmiga maxayga kubadda iyo midkan maxayga iyo midkan maxayga. Inankii maskaxdii baa lagala baxay. Najmigani siduu u noolyahay? Najmigani nolol kuma noola adduunyada, lianna dumaaniinada iyo raaxadu waa qalbiga. Marna khamriguu ka badaa, marna gabadh xaaraana iyo wax ka daran iyo liwaad buu ku dhacaa hadduu doono. Qalbigu wuu karaya, waa dherisaa isu laba rogaya. Shilimada la siiyaa kuma dhaxaan, way soo galaan. Malaayiinta lagu iibsadaa sida wankaa loo iibsadaa, Chelsea baa ka iibsad fulana, dabeedna markaasaa lagu leeyahay 90 milyan ka badan baa la siistay. Waa wan saylad yaalloo la iibsado, kuma intifaaco isagu. Waxan adduunyada maad aragtay, Ilaah baan kugu dhaarshee, laacib kubadda cayaara ama hoobal adduunyada aasaar kaga tegey oo la yidhi tacmiirta camaaratul ardi buu sameeyey, waxaa soo camiray, miyaad aragtay? Wuu dhintay Maradona, muxuu ka dhintay? Ii sheega, dhaxalkiisi yaa qaatay? Yaa qaatay?
Dhowgiisi, aygiisi.
Aygiisi baa qaatay. Halkuu imika joogaa? Faqul lahu faabshir binnaar, sidii nebigu inoo amray. Maxaan ku nidhahnaa? Naar ku bishaaraysaan ku leenahay. Mid kastoo hobalo isaga sidiisa kufriga ku dhintayna, mid kastoo xidig oo gaalnimo ku dhintayna, faabshir. Inagu xidiga miyaanaan lahayn? Su'aal baan weydiiyey. Islaamku miyaanu xidiga lahayn? Awaye, maxaa qariyey xidigehennii hadheeyey ee hobalka iyo heesaagu uu qariyey? Abubakar mee? Cumar ibnu Khadaab mee? Faqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakr wa Cumar. Hooy buu yidhi ummadayda, anigu waan idinka tegaya, ku soo dayda, raadkooda soo raaca Abubakar iyo Cumar. Soo ma Abubakar maxay raafid oto shiicadiina soo gashay? Soomaali badan oo shiica baa jira imika. Soomaaligan gurigay u dhimantay, awalba kiristaankaa shilin siinayay u dagaalamaysay, shiici islaam ugu soo gabaday oo shilinkiisa iyo gabar oo iska qaadatay, xaadibuleyl abeesay gosha gashatay. Soomaalidii shiicay qaadatay qaar ka badan. Soo ma arkaysid? Waxay le Abubakar iyo Cumar ahaa kaafiray Quraysh, waa labadii kaafiree Qureysheed, waa labadii daaqud, waa sanamay Quraysh bay yidhahdeen. Labadii sanamay Quraysh caabudaysay bay yidhahdeen Abubakar iyo Cumar. Nebi Maxamed maa run sheegaya mise shiicada? Ila rasuulku wuxuu yidhi labadaa ku dayda. Ma laba daaqud buu rasuulku yidhi? Ma laba sanam ku dayda buu yidhi nebigu? Waradia Allahu tacaala canhuma. Shiica carruurta idinka sabatay mee Cusmaan iyo Cali ibn Abi Daalib. Cali ibn Abi Daalib aali beytka waanu ka jecelnay, shiicadu see u jeceshay si ka badan baanu u jecelnay nebi markaa aalkiisii calayhi salaatu. Shabaabkeennu miyaanay lahayn shabaab ay ku daydaan oo saxaabada ah? Ayna Alxasan والحسين ومن أحفاد النبي صلى الله عليه وآله وسلم، سبتي النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Miyaynaan ku daynayn sayiday shabaab ahli ljanna? Labadii tafsiirtii rasuulka ka soo jeedaa, Faatimo binti Rasuul dhashay, nebigu awow u yahay, Cali bn Abi Daalibna uu aabba u yahay, ee weli waa shabaabka jannada sayidadoodii weeyey. Laba nuqdood oo aan ka soo qaadana Xasan iyo Xusein, laba baari bay ahayn, aabbahood sidaa u daba taagan arrin iyo tale iyo markaa wixii taakilada jihaadkay kula jireen. Macaarigtuu galay Xasan iyo Xusein aabbahood xaadir bay ahaayeen.
Markii la dilay Cali, Xasan ibn Cali baa khilaafadii loo dhiibay, ciidamadii Ciraaq buu soo kaxaystay. Cali Mucaawiya ibnu Sufyaan Cali ka hor jeedana kuwii Shaam buu soo kaxaystay. Dabeedna waxaa iska hor yimi ciidamo guutooyin boqolaal kuna, boqolaal kun oo muslimiina. Camr ibn Caas oo wasiirkii Mucaawiya soo eegay, markaasuu yidhi: hirkaa ma aragtaan? Waa hirkii muslimiinteenu garanayno, kanna waynagan ku jirno, waa laba hiroo isleeg. Maanta markay jilbaha isdhigaan ay isku go'aan, man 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 liddiin walilwadan walilawlaadi wannisaa, diintii iyo wadankii iyo dumarkii iyo carruurtii yaa u hadhaya? Yaa u hadhaya? Soomaaliya waad isku godayaa, kuu dhaxlaya dhulka iyo dumarka iyo carruurta? Yaa Xabashi baa ku dhaxlaya kukuya, sooma u rabi bari maanta in Xabashiga iyo Tigreega Ilahay isku baabiyo oo aanu dagaalkoodu dhammaan ilaa fidhfidhkooda uu gooyo. In badan bay hullu hullu sitan oo inagu lahaayeene, maanta u dhaha iyagana labadiina dhinac misaa ka dhintay, hullu hulligay maanta ku jiraan iyagu. Haddaba inaguna si aynu uga soo baxno muurkeenu ku jirnay, aynu godkaanu ku dhacnay ka soo baraarugnay. Marka Xasan iyo Xuseen, maalintaa Xasan wuxuu hogaaminayay ciidamadii khilaafadii Cali ibn Abi Taalib ka tegay. Dabeedna Xasan ilaa rasuulkaasii sheegay laba daa'ifo waaweyn ummadda islaamka oo isdilaya Ilaahay ku islaaxinaya gacantiisa. Maalintaasuu Mucaawiya warqad soo qoray, halkaana shaambadiisu kaga dhegsantay, halkaana magaciisu kuna Xasan ibnu Cali. Wuxuu ihi: soo buuxi waxaad shardi igu xidhayso, saxiixii shaambadaydina wuu ku yaallaa, sidaasaan ku aqbalay, aniga ii daa buu yidhi. Laba ninoo ilmaadeere wey ama adeersu ah hadday Mucaawiya Cali markaa ilmaadeer yihiin. Haa, Xasan wuu aqbalay, wuu buuxiyey shardi wuxuu ummadda islaamka u shardii lahaa iyo wuxuu naftiisa u shardii lahaa iyo wuxuu diinta u shardii lahaa. Walaalkii Xuseen baa ag jooga, muu aqbalin. Warqadii markii uu loo geeyey Mucaawiya, saxiixna wuu ku yaallaa, sidii buu ku aqbalay. Caamul jamaaca dhacay sanadii afraad, ummaddii islaamka way midowday. Xasan walaalkiis weeyaan Xuseyne muu aqbalin rayga, laakiin wuu hoggaansamay. Ciidamadii Mucaawiya raacay ee Qustandiniyada, caasimadii hore ee Istanbul, Turkiya Istanbul, ayuu ciidamadii ku duulay. Xasan Xuseen ibnu Cali ka mid noqday. Mucaawiya markuu dhintay ninkiisii Yasiid baycadii wuu diiday. Anigu Yasiid wuxuu leeyahay waa nin muxuu yahay dad ka mudan iyo saxaabadii rasuulkaa jooga, bayca la geli maayo. Reer Ciraaq markay maqlaan Xuseen inuu caynkaa sameeyey, 500 oo waraaqood bay iska soo daba direen. Ciraaq amiir male, aday ku sugaysaa, halkii aabbahaa ka talin jiray kaalay, ee walaalkaa ka talin jiray kaalay. Muslim ibnu Caqiil ibnu Abi Daalib uu diro in adeerkii oo meesha iga soo hobi buu yidhi. Wuxuu yidhi 12 baa baycadii la galay, 18,000 bay noqdeen. Waa kuu diyaar buu yidhi, meesha baycadiina waan kuu qaaday, soo bax. Xasan markaasuu soo kaxaysay carruurtiisii iyo ansaartiisii, way soo dhaqaaqeen. Cabaadila, Cabdillahi ibnu Cabbaas, Cabdillahi ibnu Cumar, Cabdillaahi ibnu Zubayr iyo Cabdillaahi ibnu Camar, saddexdaasi way soo gaadheen. Cabdillahi ibnu Camar wuu ka daba calaacalay. Afartii cabaadilada isugu yimi oo ku dhegay oo dhan nimankana waa ahlulqadar, reer Ciraaq waa ballanbarin badan yihiin, aabbahaana dile, walaalkaana waa ku dhaawacay, adigana nafkuuma hayaan, ka joog. May go'aan baan qaatay buuri. Xuseen soo muu ummadda islaamka badbaadin sanadii caamul jamaaca ahaa? Xasan baan u jeedaa. Xuseenna muxuu rabay? Ummadda islaamka inuu ku badbaadiyo kitaabka iyo sunnada, ma aha inuu u socday amanteed isaga uu u hayo kursi. Laakiin waa laga soo ishkaalayoo aalubeytku inay xil adduunye qabtaanba looma ogolaanin, waayo xadiisna wuu wariyey oo nabiyullaahi markaa Maxamed u yimi malakul Jibriil, markaasuu Cabdillahi ibn Cabbaas u sheegayaa sida adduunye iyo dooro iyo aakhiro, suu nebigu doortay aakhiro. Dee wuxuu yidhi aalubeytka hilibkii rasuulkaad ka mid tahay, aalubeytka rasuulka adduunye shaqa kuma leh, boqornimada ha doonanin. Midda kale wuxuu u sheegay inay halkii xadiiskii baa taalla Karbala, meesha carrada casle in inanka xinjirtiisu taallo. Waa la ogaa xadiidkan, laakiin qadar baa dhacaya. Awlaaddii buu kaxaystay. Bisha markay tahay, maxaan ku dhahdaa, Dalxija 10 oo maalin Isniin uu ka baxay Maka, maalintii la dilana Jumcay ahayd. Ninkii Cubaydallah ibnu Ziyaad, nimankan munaafiqiinta shiicada waa kuwii dilay aalubeytkii rasuulka 80 maca shiicadii ansaartiisii oo awlaaddiisina ku jirto, iyo kuwii markaasi bani markaa ikhwati wa acmaami barta lagu wada dilay. Markii ay yidhaahdeen war annagu waxaanu u soo baxnay islaax, saddex mid naga aqbala, amiirkii ummadda islaamka iyo sida Mucaawiye u tagno, laba inaan iska noqonnaan Maka ku noqonno, saddex iyo in aanu faramaha jihaadka lagu jiro mid ka mida ku biiro idaaya buuri. Wuxuu ilaa aad addoon u noqoto Cubaydillaahi ibnu Ziyaad xukunkiisa hoos timaada Xas Xuseen ibnu Caliyow, laga aqbali maayo wax kale, wa ilaa haddii kale waad dhimanaysaa, maanaad geeri igu cabsi gelinaysaa buu yidhi. Geeridu ninka markaa dhaliil uma yeesho, laakiin nafta waqtigeedunbuu waaya. Laakiin ihaanada iyo inaad hoggaanka qoorta u dhigataa maxay tahay? Waa dhimasho xun. Wuxuu yidhi haddaba geeri baan ka xiga arrinta. Dee kumanaan ciidana loo soo diray, waa la isu saftay. Halkaas baana markaasi Karbala markii uu maray, maxaa la yidhaha meesha Karbala? Siduu karbi wa balaa, karbi oo dhibaato iyo kurba iyo masaa'ib iyo balaa iyo imtixaan baa meesha yaalla buhi. Marka labada inaga rasuulku dhalay waa labada sayidee jannada, munaafiqiin iyo shiicana gowracday kaa maantanay kuu sheeganayaan ansaar ahlubeyt kuu sheeganayaan, ummadaadiina ay fidnaynayaan, kuwana nasaarada ahina.
Ay horumar kuu sheeganayaan, ummadaadina ay fidnaynayaan, kaana lumiyeen sunnadii nebigaaga calayhi salaatu wasalaam. Jannada ma uga sheegaysa carruurtaada? Himilay leeyihin, guri qurux badan iyo gabadh lagu raaxaysa iyo baabuur lagu dukeeyo. Janna inay jirto ma u sheegtay? Min atarbiya asaalixa maxaa ka mid ah? Min sacaadati alatfaal, tarbiyada wanaagsan iyo carruurta sacaadadooda fi dunya walaakhira maxaa ka mid ah? An tuxadithahum can iljanna wama fiiha ma laa caynun ra'at walaa udunu samica walaa khatar cala qalbi bashar. Acdadtu licibaadi saalixiin soo Ilaahay moo dhan. Marka waxaan addoommadeeda u diyaariyay ma ili arag, dhegina maqal, qalbina ma suurayn karo. Jannaday wax kastoo naciim yaaliin, malaa'igta u sheekaynaysa dabaaldega iyo bushaarada u sida ee markastay u baahan yihiin u soo degaysa, ee geeridu markay timaado, qiyaamaha markay soo baxayaan u bishaaraynaysa, uga sheekee. Ilaahay Qur'aanka ku sheegay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazal calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu faabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Bal u fiirso, markay dadku iimaan yeeshaan iyo istiqaamo, daacada iimaanka ay ku tartamaan, malaa'ig baa marba marka dambayso mar kastay u baahdaan gurmad iyo gargaar iyo tasbiid iyo sugid iyo xaqa in lagu hago, malaa'ig baa Ilaahay u soo dejinaya. Malaa'igtaasi waxay ugu bishaaranaysaa cabsi iyo murugo jirin. Waxay ka yimaadeen adduunyada uma murugoonayaan, waxa ka horreeya mustaqbalka qiyaamana kama baqanayaan. Maxay ugu bishaaranayaan? Jannadii loo ballan qaaday, jannadii loo ballan qaaday ayay ugu bishaaraynayaan. Halkan jannaa taalla. Wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaalat khasanatuha salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalid. Ilaahay maalinta qiyaamaha laba waxaa la noqonayaa wafdi, wafdiga mu'miniinta si degan iyagoo la gelbinayo, kuwii Rabbi ka baqday adduunyada ee tawxiidka raacee daacada ku sugmay, iyagoo jamaacada la israacinaya. Adiga tiimkee lagu raacinaya talo maanta? Waa qoloma tiimkaagu? Almaru maca man axabba, qofkaas cidduu jecel yuu raacaya, soo maaha? Mu'miniinta iyadoo la gelbinayo, dabeedna xaggay keenaya ilaa ay jannada yimaadaan, iyadoo mar hore loo shafaaco qaado, Nebi Maxamed furaha loogu rogay ila isagaa loo idmay oo loo furay albaabadii la ballaqay, bay malaa'igtii salaanta ku qaabilaysaa oo ay leeyihiin: waan idin salaanay, nabadgelyo korkiina ahaata, xaala ahaydeen kuwa dayibiina adduunyadii oo aydaan hayn khubaso xun, gala oo ku waara. Jawaabkiina way galeen, wayna ku waareen, nicmadaana way ku raaxaysa. Kastoo la daawada adduunyada haddaad aragto, jannada wax la daawada yaaliin. Nicmo lagu raaxaysta haddaad adduunyada dareemaysa inay jirto, jannada yaaliin. Cushaaqu suur baa laga dhigay dhalinyarada, suuraday jecel yihiin wax la daawado un bahal bay saa weegayaan. Mid walba waxba halkaa leerta loo geliyey, jeebka uu ku sitaa uu la soo baxaya, uu isiloobaya. Gaadhigu hadduu jiidayo miyirba uma laha inuu gaadhiga iska hubiyo. Suurad buu daawanaya, suurad la daawado iyo hadal wanaagsan oo la maqlo iyo waxay ili ku raaxaysato. Walakum fiiha maa tashtahi anfusakum walakum fiiha maa tadacuun. Adduunyada waxaad dalbata maad ka helaysaa? Wax badan baad waaye, waxaad doontaba hayso. Adduunyada ma laga helayo waxaad dalbataba. Waxay nafidooqu leedahay ku raaxaysatay, ku ilqabowsatay miyay ka helaysaa? Wax walba jannadaa ku leediin baa layidhi, oo ku ilqabowsataan oo nafi jeclaato oo aad dalabtaan, jannada xaadir buu ku jannaa jirta. Markaynu arkaanuliimaan, arkaanulislaam iyo ixsaan u sheegna awlaaddeen, waa inaynu jannada iyo naciimka iyo dabaasha taallana uga sheekayno. Himiladan khayaaliga ay gaaladu ugu yeedhayaan bay iloobi doonaan. Ilahay ka waafaq.